Bi'in maaye dhararan iraweer madaayo ilyaa muslima.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala Kusoo dhawaada daawadayaal channelkeena.
wabarakaatu. Haddii aad ku cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan kanaalka,
like, shareta, commentiga.
Waxagina yara quruxda badan.
Aad iyo aad baad mahadsanid. Soo fadhiista gombar soo dhigta mujidisa.
Shaahidina soo qaata.
Haa, nala soo fadhiista.
Inaan hay mar haddaad muuqaala daawanaysaan, shaahiin iyo koobabkiinana ishordhigata.
Iyo saloolkiina, dadka qaarna waxay dhahaan daangadiina.
Daangadiina.
Haa, soo qaata iyo bunkiina iyo kafeygina.
Aad iyo aad.
Mise waa isla halkii un?
Waa sida jiidis ya qaadata.
Waa isla halkii un, waa isla gurgeyntii.
isla Gurigeed ha.
Hadda caawa waxay noo wada maanta waa arrin aad iyo aad nooga yaabisay oo Labadeedu waa cawaas kusoo kaashanay.
Way yaabisay. Dhakadan qabsanay.
Ha, aniga iyo Wardi Ariel Tube, inan badan oo inan aan in badan in ku xijiyey, inan badan dhigay. Inan badan.
In aan in badan ku xijiyey.
In ka xijiya.
Ugu
laakiin xagga challenge-ga kugu yaqaanaan caan ka taado.
Aad iyo aad. Una sidoo kale mataqaanaa asxaabtan maxay ii bixiyeen talo berigii hore?
Wardi Madoobe.
Ha, imika laakiin waa la cadaaday.
Imika waa cadaaday, waa cadaaday, ha, laakiin aniga nuurkayga kugu soo baxay, wax kale maaha.
Ilaa gooraha waxaa laa mataqaanaa xagaadka dhalaala saas ku qurux badantay, markaa hawlun baa lagaaga dhawaada, soo maa?
Hawlun baa lagaaga dhawaada. Si kasta ahaataba, maanta waxay noo wadaa waa gabadh inaga waalatay.
Inaga waalatay, way waalatay.
Waalatay.
Waalatay taas.
Waalatay. Waa Ilhaan Cumar, gabadhii koowaad ee Soomaaliyeed
ee ka qayb gashay Congresska dalkaasi Maraykanka.
Ah, waana Ha, rag iyo dumarba gabadhii koowaad ee noqotay xildhibaanada, waxaan ku leeyahay.
ee Ahna muslimad.
Ahna gabadh muslimad ah.
Madowna ah.
Madowna ah.
Yaa khisa lacale Ha, gabadhii koowaad ee madowga.
Madow ah. Madow waa dee Soomaali, af Soomaali gabadh ku hadasho weeye. Oo inaga ah.
Soomaali madow Afrika baa abti.
Afrikaba.
Way tagtay, way jiidatay.
Haddaba gabadhaas oo in badan naga farxisay, in badanna naga nixisay.
Aad iyo Inaga weyse inaga maalintii ay qabsatay xilka dadku way ku farxaan.
Waa lagu wada farxay.
Laakiin waa ka murugoodanay walakii.
Waayo?
Waxaan uga murugooday mataqaanaa, laakiin iyo qofka hadduu maamul noqdo, ma garanaysaa, dhibkiisaa badan.
Dhibkiisa badan.
Aakhiradiisina wuu ka fogaanaya.
Ay.
Sidaa nimanka dhacdo baan ka fikiray.
Sida nimanka dhacdo.
Ugu dambeyna way dhacday.
Ugu dambeyn oo dhacay.
Ah.
Haddaba gabadhaas usayn wada ognahay, Wardi Ahrow.
Haye.
Nin cadaan, nin cadaan ma oran kara, nin kristana ayay tiri waan guursaday.
Ay guursaday. Aad iyo aad, aad.
May guursanay, ay raacday.
Way soo dhigtayba barteeda Instagramka.
Ay
Bal waa kan sawirkii eeg, marka waa soo dhigtay, waa aad baan ugu faraxsanahay bay leedahay inaan yani xaaskiisa noqdo, waana ku niyad samay sida iyadu leedahay dee.
Sayadu leedahay.
Aad iyo aad.
Laakiin xaaskiisa sibay ku noqon kartaa? Ila waa naagta muslimada ah, ninkaas waa nin kristaana, diinta isku qabanaysa waa tii.
Way isweydiinta mudan ma ogtahay?
Ay.
Inagu dee culimo ma nihin, laakiin culimadaynu celinaa, halkaasaan kaga baxna, culimada ayaynu celinaa dee arrinka.
De midda kale waa dhaqan iyo xeer iyo caado inoo taala hadday nahay dadka muslimka.
Dhaqanka kabacdiba Diinteeniiba malaata may banayn inay qof dumar oo islaami nin gaala guursa, diinta loo guursanaya baneeyay.
Dee inagu waynu ognahay oo diintii waynu ku dhalanay, waynu ku dhaqannahay, waynu ku noolnahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaas xaqiiqiya waxa ah inaanay gabadhu guursan karayn nin kristana, aanay guursan karaynin.
Gaala. Ama Kristana. Aad
Walow uu ninku la yidhi uu soo muslimin karaya gabadha, laakiin gabadhi nin gaala mati dee waayo maxay ku meherin ba horta?
Aad iyo aad.
Ninku wuxuu meherinayaa, gabadhu maxay ku meherin?
Laba taa waa dhibaateynteeda leeg sidoo kale.
Dhibaatinteeda leeg weye. Midda kale sheekh baa ka hadlay, sheekhaa nala soo arki karto.
Sheekh baaba ka hadlayba, soo arag bal sheekha way.
Laakiin gabadhaa muslimadda ah hadduu codka yagu gaadho, waxaannu leenahay kuma bannaano gabadh yahay muslimadda nin gaala inaad la noolaato. Ilaah baa diiday oo rasuulkiisaa diiday oo mu'miniin iyo ijmaac muslimiin baa diiday. Haddaad aakharo wax ku fala aad quudaraynayso oo innaba inaad qabri lagu gelinayo aad og tahay oo mare cad lagugu duuduubi doono, Munkar iyo Nakiirna ay su'aalo ku weydiin doonaan, adoo qaawana Rabbi aad hor istaagi doonto, haddaad arrintaasi jannada Rabbulciza aad quudaraynayso, waanadaa ha ku anfacdo, ka soo tag. Dooda waa in la kala fasliyo, waa inay kala tagaan. Xaaraan bayna ka tahay gabadh muslimada inay nin gaala ay nin u noqoto.
Waa soo aragteen kolley. Bal gabadhaas maxay kula tahay heerarka ay garaacayso?
Horta lakii Cabdi Masai, ta koowaad anu waxaan la yaaban mataqaanaa, horta laba calool xumo inagu dhacay. Inanteeniyo nin gaala gacan gashay, walaalkeen oo ah yani odageedii hore Ilhaan Cumar Axmed ah oo isna halkan baaxaa degay.
Axmed.
Taa waxaa kasii daran oo kasii dhib badan caruurba de yani meeshii taalo, caruur baa Dhex taala.
Dhex taala.
Yani caruurtii oo xataa aan go'doonsan oon bad iyo beri toona haysan oo yani dad gaalaa dhexdood ku go'doonsan, wallahi.
Horta maanta naxdinta ugu weyn waxa weeyaan Iyadoo aan ninkii wanaagsanaa ee yacni duruufo badan la soo maray aan haysan, Kasii daranoo waxaa haddana kasii daran iyadoo ubadkay dhashay aan haysan oo dad gaalo ah ay haystaan.
Aad la soo jabay. Waa wallahi.
Gaal bay guursatay, gaalna u haystaa carruurteedii.
Aad iyo aad.
Sheekadaas aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Midda kale, saan wararka ku maqlay, ninkan ninkeedii hore Ilhaan Ha, Axmed, yacni markay wax soo baranayso amba markay dee yacni ay wax soo baranaysay, gurigiisagaa dabareeyey, carruurtiisagaa hayay.
Axmed, ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maytaas waaba iska cadada la keeyo. Xitaa campaignka ololaha ay iyada kusoo baxday qayb lixaad ayuu ka qaatay marka.
Isagaa ku jira, qayb lixaad uu ka qaatay. Marka ma la is oran karaa dumarku mar kasta waxay ka fogaadaan wanaag, way ku duriyaan, way ku duriyaan, waxaa la Way ku duriyaan, Wanaag way ku xumaadaan.
Way ku duriyaan. Duriba yani yani way ku xumaadaan baba. No, Laakiin dumarku isku wada mid maaha dumarka Soomaaliyeed.
Isku wada mid maaha.
Laakiin de laakiin adiga laftaada ka waran, ma ordi leed xabad lugaha kuwa duuga haddaad haysato?
Wallahi horta inan kasta way jeceshay nin mar kasta garab taagan, dhiirigeliya, horumarkeeda iyo wanaageeda ka shaqeeya.
Xagga dambe ay ka xumaadaan baa lagu leeyahay dumarka.
Laakiin haddana dumarku isku wada garaad iyadu isku maskax maaha.
Aad iyo
Gabadhana waa gabadh wadamo gaala ku dhex jirta.
Aad iyo aad.
Yacni waxaan is oran karaa diinteeda yaraatay.
Sidoo kale waxayna ogsooneen inay tahay qof refugee ama qaxooti ku tagay qaaraddaasi America. Marka waxaan ku leenahay Donald Trump baad ishaysateena, imikana ma waxaad keentay Ilhaan Cumaray inaad ka dhammaan weyda raggii yacni gaalada ahaa. Nin ku darso ninkan waxaa mataqaanaa la taliyaheeda dhanka arrimaha siyaasadda.
La taliyaheeda.
Soo maad garan. Marka wuxuu ku guubaabiyey inuu kula taliyey baan filaya inay yacni odagana iskaga tagto say noqonaysa.
Midda kale, ma la is oran karaa hablaha Soomaaliyeed markay wadamada gaalada tagaan way kusii kibraanba?
Aad iyo aad. No, waxaa dumarka isku wada mid maahaba. Ilaahay
Laakiin kiina baa jirta. Imika anu saddex hablood baan garanayaa.
Aad iyo aad.
Waa inan iyaduna tahriib kaga baxday magaalada Hargeysa, maantana social media kusoo gashay. Naftu maxay ku leedahay oo raantii soo dhaqmaysa ilahiya.
Iyo inan kale oo iyana reer Burco oo famosa oo aabaheeda la garanayo, familigooda la garanayo, oo Snapchatkeeda iyo TikTokgeeda iyo sidoo kale Instagramkeedaba waxaa kusoo gasha mataqaanaa naag gaala ay ku dayata oo la dhaha Cardi B, laakiin iyadoo Cardi Beach weliba beach bay raacsatay. Beachna way wada garanayaan dadku, soo ma? Cardi B Beach bay raacsatay. Marka gabadhaasna
Marka Ilaahay hablaheena Soomaaliyeedna hayna soo hadaadiyo dhammaantood.
Sidoo kale dumar fiican baa jiro iyaguna qurbaha jooga.
Dumar fiican, akhlaaq oo wallahi waa qof kasta iimaan la hortaas.
Aad iyo aad. Insha Allah anigu waxaan leeyahay
Imika qof kasta diintiisu say tahay, markuu wadanka la tagana diintiisu say tahay bay ahaanaysaa.
Aad. Aad iyo
Markaa dadkan ma ogsoona inay dhimanayaan.
Halkana horta laga dherga moogta qalbada iyo niyadda. Hadduu qofka bini'aadamka intaan u caafimaad qabto, jirkiisa inta kale way caafimaad qabtaa, waayo xubinta yare beerka ama wadnaha la sheegaya waa xubinta ugu qiimeeya qaayaha badan leh Ilaahay qofka bini'aadamka raxmad iyo wanaag uu dhex dhigo. Marka haddii yacni waslada yar ay xumaato, qofka jismigiisa oo dhan wuu xumaanaya runtii, soo ma garan? Marka Ilaahay qalbada haynoo waafajiyo, Ilaahay dariiqa saxda hayna tuso.
Amiin.
Laakiin dhanka xadiiska caawa ka shidanta.
Dhanka xadiiska shidan tahay.
Marka Ilhaan Cumar waxaan leenahay
Hablaha Soomaaliyeed iyo walaasha Ilhaan Cumarna waxaa la Ilaahay inoo soo hadeeyo.
Aad iyo
Run ahaantii gabadhaasna waxay ahayd gabadh lagu dayan jiray, gabadh naga wada farxisay dhammaantayo, waxaanay noqotay gabadhii ugu xumayd imka.
Aad iyo Maalintii ay xilka qabsatay loo magacaabay.
Midda kale Horta bal iyadoo soo cadaysato muslimnimadeeda inay xaqiiq tahay iyo inay been tahay muslimnimadeeda aanu jirin.
Taasaa isweydiin mudan. Aad iyo aad, wallahi, aad iyo aad iyo aad.
Midda kale, sin hore u ogeyn, waxaa la waxay u doodaa dadka isku jinsiyadda ah.
Dadku way sheegaya.
Waana ka muratay, laakiin sawiraa jira maxay tahay Ha.
laga hayo. Sawirkii yani ugu weynaaye saameynta badan dhaliyey waxa ahayd maalintii dadkan ay yani ololay leeyihin, maalin bay leeyihin, ayaa waxay la gashay laba dumar ay sawira dhexda u gashay.
Laba dumar
Waa sawirkii saameynta ugu badan dhaliyey. Anigu waan arkay sawirkaas, dad badanna way wada arkeen, waana soo wada arki kartaan, Instagramkeedu ku jira. Dabcan soo qaadan mayna anigu de kolley adduunyada waa tusoo taabsiitay, laakiin haddii aan inagu halkan ka dhaleecayn, waxa odhan no idinkaa wax kaloo jeeda.
Idinka wax kaloo jeeda. Iminkana waa gabadha walaasheena, Ilaahay haynoo soo hadeeyay. War kale male.
Aad iyo aad. Marka waxaa la yidhi mataqaana fartaada qurunta lama jare, dhakhtar kolba dhakhtar baa loola tagaa.
Kor Bartar baa tagaa. Tani waa horta arrinkan maanta taagan waa arrin Soomaali ka tagba, Islaam qof kastoo sheeganaya ah saa arrin saameyn ku leeyahay.
Wallahi waa saameyn, laakiin inagu xaggeena mataqaanaa siyaasiyiinteena, xukuumadda, yani dadka waxgaradka, cuqaasha, odayaasha, ilan waxaan guurta bay leeyihin, waxay leeyihin marjac loo noqdee. Waxaa laga yaabaa in ay maybe inay tolkeeda ama wadda ninka caaqilka, jiif caaqilka waa inuu waxaan ogyahay. Kulley dadku way iswada ogyihiin. Dalkii mar bay timi, markii ugu dhaweeday Africa timaado waxaa maalintii intay ka tagtay Jabuuti bay timi. Jabuuti bay timi, Jabuuti, laakiin Soomaaliya ma iman. Inay timaadey doonaysay. Marka waxaan leenahay haddii aad Soomaaliya timaado, adoona hataa nagu timaado, qofka koowaade ay kula dhacaya waa adiga. Waan cadaysta anigu. Laakiin adigna igu raacday.
Waan kugu raacay anigu.
Okay,
Dee haddii laakiin hagaagto waa sideeda. Laakiin maxaad kula salnayd gabadha walaasheeda?
Caadi. Marka koowaad horta talada waa la wada baahan yahay, ilaa inaga tala u baahan. Marka koowaad taladan siinaya walaasha Ilhaan Cumar waxa weeye mataqaanaa, marka koowaad waxaa tahay qof Adigu Soomaaliya, Soomaalinimadii waxaa kuu dheer inaad qof diina haysatay, diinta Islaama.
Diin ku dhalatay.
Aad ku dhalatay, ku barbaartay, ku kortay, ku hana qaaday. Xataa al'aana sheeganaysa inay diinta Islaamka haysato. Markaa diinteena iyo dhaqankeenu intooda badan way iswaafaqsan yihiin, in yar mooyaane. Markaa dhaqankaagii iyo diintaadii inaad ka tagto, hore waxaa loo dhar aan dharkaaga ahayn dhaxankaama celiyin.
Dhaxankaama celiyin.
Aad iyo aad. Markaa qof shisheeye kuma Aad iyo aad.
Kuma anfacayo. Ninkii ku jeclaa waxaan ku leeyahay heerkee kusoo gaarsiiyey.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu ninkeedii guursaday gabadh kale.
guursaday Isaguna midda kale ma las oran karaa wardiyo?
Walaal.
Gabadha waxaa u geeyey inuu ninka yani kristankaa guursato amba ay kaxaysato dee waa hinaase.
Horta anigu qoftan qof hinaasta meeka, sababtoo ah before intaan qofkan guursan wuxuu ka baryayay ma wuxuu ku baryay mataqaanaa, aan walaal gurigaaga hayso, qof waxa tahay yani famusoo la wada garanayo, aan kula joogo.
Way isku arkeen.
Way caadhisay oo way eriday.
Oo way ka faanisay.
bariyay.
Way ka faanisay.
Carruurtii bay kala baxday. Ugu dambeyn waa taa ilaa carruurtii isagiina ma hayo, iyadiina ma hayso, dhex bay yaalaan.
Dhex bay yaalaan.
Marka waraas mobile lacag
Horta carruurta yar gaala haysata maanta maxay kula noqon karayaan, walaa?
Waxaa noqday mataqaanaa wax yaroo la iibsaday. Marka waxa la iibsaday lacag lagu leeyahay mataqaanaa. Baa waxa dhex dhig baa la odhanaya. Carruurtii dhammaayay kusoo tabceen, kusoo barbaareen, ay dhaleen, habeen dhan ay u qaawanaayeen ayay gaala haysataa.
Ay dhaleen.
Laakiin anigu markaa waan ka marooro dilaacay, arna iima yaalo, cumaamadeeda waan ka qaatay. Niyo ilahay Cumar waxaan ku leeyahay wasalaamu calaykum. Niyo adiguna kusoo gabagabayo tala sii ninkaa walaashay.
Aad Ilaahay ha soo hadeeyay gabadha walaasheena. Kule qof kastoo ay daawanayaan waxaan ka codsanay inuu faatixada u maro oo aanu Ilaahay u barno in Ilaahay inoo soo hadeeyo.
Aad iyo aad. Fiican.
Oo waxaan ku leeyahay qof ubadkeedii iyo ninkeedii iyo waxaan ku leeyahay diinteedii haysata uu Ilaahay ka dhigo. Kolley qof kastoo maanta heerka ay taaganta taaganna waxaan leeyahay waalid baa dhalay, waalidkii maanta uu ka naxayaa inay dhammaantoodba Ilaahay usoo wada hadeeyo.
Amiin, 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 ya Allah.
Ayaan Ilaahay ka baryaya. Asxaaba idinkuna usoo duceeya, commenti ducaa usoo qoraa. Waxaan ku leeyahay mar kaste ku kaalmeeya ducada.
Waa walaashi. Waa walaashi, meel lagama tegin.
Meel nagama tegin.
Inoogu soo duceeyo inuu Ilaahay yani dariiqada saxda ah kusoo ridatay.
Haa, ku Midda kale ogsoonaada horta qof kastaana uu dee inagu ogna qof kastoo iimaan le. Iimaan le.
Iimaan leh.
Iimaan le, dhegeyso.
Iimaan leh, qof kastoo iimaan leh.
Ha, mar kasta waa xasuusay geerida.
Aad iyo
Waqti kastaad joogtid, waqti kastaad taagan tahay, mar un waad dhimanaysaa.
Aad iyo Wayna xukumanaysaa.
Marka Dumarkana adduunya israaciyeen. Waxaan leeyahay qalbigana idii qawajiyo. Idinkuna aad aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga ah. Aryar tiimna waxaan idiin soo dhigaya un kur linkiga ugu hoosey subscribe.
Maxaa linkiga u dhignaa?
Linkigana
Ina subscribe asxaabta Laki Show ay dhigayso. Laki way iska hawl badan tahay. Laki team bay shaqayn jirtay, Laki Show bay leedahay, 200,000 kanaal bay leedahay. Kana waa keediun inaga laga ilaa maaho.
Inaga le waa.
Kuya aad wassalaamu calaykum.
Kuya Waxaan soo dhigaya linkiga commentiga hoose.
Waxaad leenahay see you soon insha Allah, aduu Ilahay idhaa.
Maca salaama.
Maca salaama.
Maca salaama.